Xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya oo shaacisay in la gudagalayo hirgelinta doorashada si aan waqti dambe uga lumin shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Galmudug oo sheegay in weli aysan wax jawaaba ka soo celin Puntland iyo Jubbaland dhexdhexaadintii uu waday iyo natiijadii uu kala kulmay madaxda qaranka. Guddi xaqiiqo raadin ah oo urur goboleedka IGAD u magacaabay arrimaha Soomaaliya iyo Kenya oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn dowladda Indoneesiya oo sheegtay in uu socdo baadigoob xoog leh oo lagu raadinayo diyuurad ku burburtay dalkaasi. Xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in la gudagalayo hirgelinta doorashada si waqti uusan u lumin mar dambe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay inuu kulan la yeeshay maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana ay ka wada hadleen ama uu sheegay in xukuumaddu ay bilaabi doonto doorasho ku dhacda waqtigeeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago in maalmahan dambe ay xukuumadda dadaal badan gelisay sidii loo xallin lahaa kala aragti duwanaanshaha ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee ay qabaan qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta kale. Ka ra-iisul wasaare ahaan, markii aan kalsoonida weydiisanayay golaha shacabka, waxaan ballan qaaday inaan dalka gaarsiiyo doorasho loo dhan yahay oo jawi nabdoon ku qabsoonta. Kulankii aniga iyo madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye aan ku yeelanay magaalada Gaalkacyo, waxaan isla soo qaadanay inuu kaalin ka geysto wadahadallada lagu xallinayo tabashooyinka ay qabaan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa marar badan ku celceliyey in ay albaabadeedu u furan yihiin cid walba oo tabasho qabta, aana diyaar u ahay had iyo jeer inaan tixgeliyo aragtiyada kala duwan ee la xiriira fulinta heshiiskii doorashooyinkii habraacidii lagu heshiiyey. Sidoo kale, socdaalladeedii aan ku tegey maamulada Koonfur Galbeed, Puntland iyo Galmudug waxay qayb ka ahaayeen dadaaladii aan ku doonayay in dalka doorasho loo jiheeyo, wixii tabashooyin ahna si xilkasnimo leh in looga wada xaajoodo. Shacabka Soomaaliyeed waxaa maanta muhiim u ah in la xoojiyo dowlad dhiskooda iyo horumarka ay xaqiijiyeen sanadihii lasoo dhaafay. Si taas looga guulgaaro oo afartii sanaba mar ay doorasho daafuran dalka uga qabsoonto, waa in dhammaanteen aan u istaagnaa sidii dhaqanka dimuqraadiyadda loo sii adkayn lahaa. Sidaa darteed, walaalayaal, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay go'aansatay in la guda galo hirgelinta doorashooyinka si aan wakhti kale looga lumin shacabka Soomaaliyeed, loogana fogaado wax alla wixii carqaladayn kara fulinta heshiiskii doorashooyinka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-kii. Aad ayaa u mahadsantihiin. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in wali aysan wax jawaaba ka soo celinin Puntland iyo Jubbaland dhexdhexaadintii uu waday iyo natiijadii uu kala kulmay madaxda qaranka. Kulan uu la yeeshay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayuu sheegay madaxweyne Qorqoor in natiijo wanaagsan uu kala kulmay oo ay soo dhaweeyeen go-aamadii uu horey uga soo qaatay madaxda Puntland iyo Jubbaland.
Hawshaas aan u istaagnay waxaan uga gol lahaa inaysan meel cidlo ah ku dhicin ama ku dhammaan heshiiskii doorashooyinka ee ku gaarnay Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020, ayna ka sii horeeyeen gogashii ay reer Galmudug dhigeen Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3. Dareenkayga mas'uuliyadeed waxa uu ahaa mar walba inaan la xirin albaabka wadahadallada, si niyadsami Soomaalinimo ay ku dheehan tahayna inaan u xallinno tabashooyinka ka soo laabtay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020. Markii aan madaxda Puntland, Jubbaland iyo dhinacyada kale asbuucii lasoo dhaafay ku shirnay Garowe, waxay si sharaf leh iga aqbaleen dhexdhexaadintii aan u istaagnay, waxayna ii soo dhiibeen qodobo sida Soomaalida la wada socoto saddex ah oo ay ka dalbanayaan madaxda dowladda federaalka ah iyo dhinacyada kale inay fuliyaan si loo soo afjaro tabashooyinka ay ka qabaan arrimaha doorashooyinka. Kadib waxaan ku soo laabtay Muqdisho aniga oo shirar la galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Mudane Maxamed Xuseen Roble. Intaas kadib waxaan dib ugu celiyey Madaxweyne Siciid Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe iyo dhinacyadii kale tabashada qabay go-aankii madaxda federaalka ee ku saabsanaa doorashooyinka, si isgoyska haatan la taagan yahay looga dhaqaaqo, dalkana ay uga dhacdo doorasho heshiis lagu wada yahay oo wakhtigeeda ku qabsoonta. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in weli aysan wax jawaab ah ka soo noqon saaxiibaday madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo dhinacyadii kale ee dhexdhexaadinta aan halkan u imid iyo natiijadii wanaagsaneed iyo tanasulkii ay muujiyeen madaxda qaranka. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo inta doorashooyinka danaynaysa halkaan kala wadaago in dowlad goboleedka Galmudug ay samaysay intii karaankeeda sidii dalkan loogu gaarsiin lahaa hannaan doorasho oo heshiis lagu wada yahay, si hore loogu wado, hore loogu soo wado dowlad dhisidda dimuqraadiyiinta dalka Soomaaliya, aan lagana dhumin wakhti dambe oo dheeraad ah waddanka, si doorashada ay ugu dhacdo wakhtigeedii, dadkuna aysan u soo gelin bannaanaan ama gaab u soo gelin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay qoondada haweenka ee 30%. Nasra Bashiir Cali ayaa warkan faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo kulan la qaatay qaar ka mid ah haweenka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay hogaaminaysay wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuq insaanka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay sidii loo xaqiijin lahaa qoondada haweenka ee 30% ay haweenka Soomaaliyeed ku leeyihiin golayaasha qaranka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku ammaanay haweenka Soomaaliyeed kaalinteeda muuqata ee ay ku leeyihiin horumarinta bulshada, gaar ahaan xilliyada adag iyo hadda oo dalku uu dib u soo kabanayo. Haweenka Soomaaliyeed oo qaba walaac ku aadan lacagta isdiiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka oo ka badan tii sanadkii hore, ayuu ra-iisul wasaaruhu caddeeyey in dadaal dheeri ah uu ku bixin doono sidii arrintaasi xal loogu heli lahaa. Wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuq insaanka Marwo Xaniifa Ibraahim Xaabsade oo la hadashay warbaahinta kulanka kadib ayaa tilmaantay in haweenka Soomaaliyeed ay u heelan yihiin ka qayb qaadashada siyaasadda, iyadoo uga mahad celisay ra-iisul wasaaraha kulanka muhiimka uu la qaatay iyo sida ugu muujiyey garab istaagga haweenka Soomaaliyeed ee ku aadan kaalintooda siyaasadda.
Maanta waxaan kulan la qaadanay ra-iisul wasaaraha dalka oo guud ahaan warbixin naga siiyey doorashooyinka iyo halka uu marayo wadanka xaaladiisa. Kadib ayaan kala hadalnay haddana kuraasta gabdhaha. Runtii ra-iisul wasaaraha warbixin guud uu naga siiyey in wadanka doorasho uu u dhaqaaqay, doorashona la galay, khilaafaadkii jirayna la isku dayay in la xaliyo, ilaa iyo haddana ay fiican tahay meeshay marayso oo dhammaan dhawaanna loo dareeri doono doorasho oo already loo dareeray. Gabdhaha baarlamaanka inta badan waxay ka hadleen kuraasta gabdhaha iyo muhiimadda ay leedahay. Waxaa la isla gartay oo kulanka kasoo baxay in 30%-ka la xaqiijiyo. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu noo ballan qaaday in saddexdii kursi hal kursi ay gabar noqon doonto. Gabdhaha baarlamaankana ay codsadeen in laga dhabeeyo in sanadkan lagu guuleysto inaan gaarno 30%-ka. Sidoo kale waxaa laga hadlay fiiska lacagaha kuraasta.
Maadaama ay badan tahay, sanadkii 2016diina ahayd lacagta gabdhaha ay ka yareed lacagta ay ragga ay bixinayeen. Sidoo kale codsigaasna ra-isul wasaaraha wuu naga aqbalay. Waxaan rajaynaynaa in la fuliyo haddii Alla idmo. Ra-isul wasaaraha waxaan kala hadalnay runtii oo aan usoo bandhignay inaan rabno in wax cad oo aan doorasho ku aadi karno inaan helno, oo ay tahay kuraasta gabdhaha 30%kaas lagu xaqiijin karo. Ra-isul wasaaraha waxaan dhahnay waxaan rabnaa saddexdii kursi in ay qabiiladu leeyihiin in hal kursi uu gabar noqdo. Wuxuuna inoo ballan qaaday in kursiga gabdhaha lasoo hormarin doono, saddexdii kursina hal kursi ay gabar noqon doonto. Ballanqaadkaasuu noo sameeyey. Insha Allah wixii process ahna oo noo dhimanna inuu isaga kasii shaqeyn doono ayuu noo ballan qaaday.
Nasar Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Guddi xaqiiqa raadin ah oo urur goboleedka IGAD usoo magacaabay dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Kenya ayaa soo gaaray magaaladan Muqdisho. Maxamed Jowhar ayaa warkan faahfaahinaya.
Guddigan oo lagu magacaabay shirkii aan caadiga ahayn ee isugu tageen madaxda wadamada ku midaysan urur goboleedka IGAD ee lagu qabtay magaalada Jabuuti taariikhdu markii ahayd 20-ka bishii Disembar ee sanadkii tegey. Haddaba iyadoo la eegayo hawsha loo xil saaray dowladda Jabuuti oo ah inay iyadu soo xaqiiqo raadiso arrimaha ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, ayaa waxaa maanta wafdiga soo gaadhay magaalada Muqdisho halkaasi ku soo dhoweeyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, iyadoo ay usii gudbi doonaan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wafdigan ayaa intii uu ku sugnaa xarunta wasaaradda arrimaha dibadda waxa uu kulan la qaatay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Mudane Balaal Maxamed Cusmaan iyo xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Mudane Maxamed Cali Nuur, iyadoo la iska xog waraystay marxaladda faragelinta ay Kenya ku hayso Soomaaliya, sidoo kale arrinta murugsan ee xuduudaha Soomaaliya iyo Kenya, si gaara magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera. Wafdigan oo xaqiiqa raadin ah ayaa inta uu joogo waxa uu kulamo gaara la qaadan doonaa madaxda dalka. Maxamed Jowhar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Maaliyadda xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa beenisay in heshiis shidaal qodis ah ay dowladda la gashay shirkado ajaanib ah. Xamse Xaaji Maxamuud ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Dr Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo xafiiskiisa ku qabtay shir jaraa'id, islamarkaasina si bilaha faahfaahin dheeraada uga bixiya hanaanka iyo hufnaanta maaliyadeed ee dowladda Soomaaliya ay gaadhay halka ay marayso, waxa uu faahfaahiyey barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya, meesha ay ka soo ambaqaadeen iyo guulihii dowladdu ay gaadhay.
Tobankiiaan bilownay, one year baa lana siiyey. One yearka kadeed baan ku jirnay iyo is-aamin la'aan iyo bal inay sameeyeen mar kale double checking baa la odhanayay. Double checking, double check, waxay sheegayeen run yahay. Markaasaa kolba qol noo soo dirayay. Ya bishii Sebtembar imtixaanka lanaga qaaday 2018, warqadana ka soo baxday, warqadan IMF ta ayaa ka soo baxday. Waa taa wey. Ya warqadaasaa ka soo baxday, ya warqadaa ayaa ka soo baxday oo dee horeba waad u aragteen. Waa 2018, 18kii wey. Warqaddaa 18kii waxay leedahay Soomaalidu halka ay soo gaadheen aad iyo aad baan ugu faraxsanahay bay leeyihin, aad baan ugu faraxsanahay. Adduunkoo dhagaha taagayay ayaa maalintaa waraaqo kala soo saaray oo hambalyeynaya dalka Soomaaliyeed inay jidka ku dhaceen, ya wadooyinkii yaraa intay iskaga soo baxeen highwayga qabsadeen. Maalintaa maalintii ka dambeysay waxaa soo baxday warqadan kale ee EU-da. Warqadda EU-dan idiin sheegayey ya ayaa soo baxday, European Union. Eeg, tanna waa Sebtembar, iyaduna tanna waa Sebtembar, dhowr cishay kala dambeeyeen. Waa markaa marka EU tidhi 100 milyan baa la siinaynaa. Ya 5 bilyan iyo 300 milyan baa laynagu lahaa. Half waa la dhaafay, ka soo qaad half. Inta kalena horaan idinku sheegay, waa la qaaday, meel baa la dhigay. Ya intii kale waa la qaaday, inteedii badnayd waa la qaaday, meel baa la dhigay. System kale cusub baan galay oo deyn cafin nidaam isaguna wadadaasa. Wadadaa markaan halkeeda gaadhno, hadalku waa mid weeye, laba maahe. Wadadaa markaan halkaa gaadhno, kii hore decision point buu ahaa, waxa completion point baa la gaadhi 22-ka ama 23-ka ayaa la marka la gaadho, wadan walba wuxuu saxeexay in laynaga cafinayo all of it.
Dhanka kale, wasiir Beyle waxa uu beeniyey warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay la gashay heshiisyo shirkado shidaal qodisa.
Maanta waxaan nahay dad qaan gaadhay, dad wax kala garanayaan nahay. Waan doonaynaa wax ayaga inaan soo saarno, laakiin waxaan doonaynaa wax ayagu inay ku soo baxaan waxa annagu aan raalli ka nahay. Marka cid wax lala seexayna ma jirto. Shirkadu way iman karaan, waana yimaadaan. Qaar baa maalin dhaweed yimi, wada hadallaa la galay, wax la seexayna ma jiraan.
Wax haatan la seexayana ma jiraan.
Xamse Raadeeye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka haweenka xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa kormeer waxa ay kusoo sameysay xarunta Dhaktar Kadare oo lagu xanaaneynayo caruur darbijiif ahaa iyo kuwo agoon ah. Waryahayaga Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkan faahfaahinaya.
Xarunta Doctor Kadare waxay wasaaraddu ku wareejisay agab waxbarasho oo noocyo badan ka kooban si loo fududeeyo waxbarashada ubadka waayey daryeelka waalidiintooda. Wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka Soomaaliya, Marwo Xaniifa Maxamed Ibraahim, ayaa maanta kormeer ku tagtay xaruntaasi. Agaasimaha xarunta Doctor Kadare, Xaliima Cabdulle Cali, oo wasiirka kusoo dhoweysay xarunta, ayaa waxay sharaxaysaa taageerada ay ka helaan wasaaradda.
Waxaan ku faraxsannahay in ayna soo booqatay wasiiraddeenna haweenka oo mar kasta garab iyo gaashaanba noo ah. Wasaaradda haweenka run ahaantii ma iloobi karno. Waxa ay noo keeneen hadda ka hor raashin gaaraya ilaa 6 bilood la cuni karo. Raashinkaas waxaa ku jiray wax allaala wixii qof bini'aadana u baahan yahay, waana uga mahad celinaynaa. Haddana waxay noo soo dhiibtay wasiiradda iyo wasaaradda haweenkuba kuraas, miisas, buugaag, qalmaan, tirtirayaal, kan qalinka lagu qora ugu yar, everything ay noo soo dhiibtay. Waana ku faraxsannahay, waa u mahad celinaynaa. Jasaaka Allaahu khayr. Waxaan idinka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo kalena inay ku daysadaan wasaaradda haweenka oo wasiiraddayna ay nagala joogto. Wasiir, waa kuu mahad celinaynaa, Ilaah khayr ha ku siiyo. Ciyaalkan ciyaalkaaga waaye.
Dhinaca kale, wasiirka oo ay weheliso ku-xigeenkeeda iyo qaar ka mid ah howlwadeennada wasaaradda ayaa kormeeray xarunta dugsigii hore ee Doctoreyso Qamar oo haatan loo bedelay xafiisyo iyo hoolal, kadib markii ardaydii halkaasi wax lagu bari jiray ay la wareegtay wasaaradda waxbarashadu. Maamulaha xarunta Doctor Kadare ayaa sheegtay in carruurtu dhibaatooyin badan ay ku haysatay waddooyinka ka hor intaan halkan la keenin.
Ciyaalkan qayb ka mida hooyo aabba ma lahan, weligoodna ma aysan arag, dariiqyadaa laga soo qaaday, welina waa ay dhooban yihiin. Haddii ay tabartuna siisana, hal canug oo bannaan jooga inaan aragna ma rabno. Run ahaantii waa u danaynaa. Dhexantaasay koollo ku dhuuqaan, xashiish ku cabaan, balaayo dhan ku sameeyaan, qaraxyadaa loo dhiibaa, meelahay ka tuuraan.
Doctor Kadare ayaa la asaasay sanadii 2015, waxaana hadda waxbarasho iyo daryeel ka hela 277 arday oo isugu jira carruurtii darbijiifka ahaan jiray iyo kuwo agoommo ah. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Guddiga doorashada dadban ee heer federaal ayaa kulan waxa uu la yeeshay ururada bulshada rayidka ahi. Mustafa Cadeye ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulankan oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal iyo xafiiska siyaasadda ee Midowda Afrika ayaa ujeeddadiisu ahayd sidii ururada bulshada rayidka loola wadaagi lahaa qaar ka mid a qodobada ku jira habraacyada doorashooyinka la filayo in ay dalkan ka dhacaan, kuwaasoo kale ah doorka ururada bulshada rayidka ee doorashooyinka, qoondada haweenka ee 30% iyo arrimo kale, si looga dhagaysto talooyinkooda xubnaha matalaya ururada bulshada rayidka. Muna Xasan Maxamed oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Midowda Afrika oo kulanka ka hadasha ayaa sheegtay in ujeeddadu tahay in dalkan ay ka dhacaan doorashooyin xasiloon, loona baahan yahay in laga fogaado wax walba oo dalkan dib ugu celin kara colaadihii lasoo maray.
Waxaan u baahannahay bulshad nabad leh, nabad qabta yaa doorasho geli karta. Bulshadeenna inay fahanto nabaddu waxa ay tahay, bulshadeenna inay fahanto isdhexgalka iyo wadanoolaashaha inuu ku jiro in la xifaaltamo, haddana nabad si nabdoon laysu doorto oo doorasho ay ku dhacdo. Waxaa ka imaanay caqabado fara badan dalkaanu ka yimid, dhibaatooyin fara badan aan soo marnay. Wadankan waxaan wax ku baranay annagoo madaafiic ka gabanayno, sidii xoolihii markaan gabanay kadibna aan iskuulaadkii jaamacadihii aadeynay. Ma ogolaan karna maanta, mana aqbali karno shaqsi, ma aqbali karna qalbigeenna in xasarad la abuuro, in nabaddarro dhacdo, in dhibaatadii shalay aan ka imaanay dibna loogu celiyo.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal, Maxamed Xasan, ayaa sheegay in kulanka muhiimadiisu tahay in ururada bulshada rayidka oo sanadkan qayb ka ah doorashooyinka ay aragtidooda dhagaystaan si xal loogu helo caqabadaha ku hor gudbanaan kara fulinta qodobada ku jira habraacyada doorashooyinka ee ay guddigu soo diyaariyeen.
Maadaama ururadii bulshada rayidka ay maanta ka yihiin qayb muhiima doorashada, waxyaabaha ugu muhiimsan ee doodeenna maanta ay u badnaan doontana waxaa kow ka ah meelaha ama qabaa'ilka reerkoodu aysan ururo bulsho rayid ururada ah aysan ku jirin yaa noqon doona.
Taladiinu waa muhiim. Annagu kolley si baan u dhignay, waana la idinla wadaagi doonaa. Hadday maangal noqoto iyo haddii kaleba, cid un guddiga ka mid ah su-aalahaas wax badan idinka iftiimin doonta. Waana runtii arrin aada u muhiima inaad qaybteeda qaadataan. Qodobka kale ee doodeenna maanta ku jira waa qoondada haweenka, oo runtii iyaguna ah wax muhiima.
Qaar ka mid a ururada bulshada rayidka ee kulanka ka qayb galay ayaa iyaguna muujiyey sida ay ula dhacsan yihiin tala weydiinta guddiga doorashooyinka iyo habka ay xilligan u wadaan howlaha doorashooyinka.
Sanadkan 2001ka ma gaari karnaa 130-ka? Waxaan u jmaleynayaa waxyaasha doodaha inay lagu daro ee tahay oo inaan realistic noqono, aan waaqici noqono. Ma gaari karnaa arrimahaas? Maxaa noo qorshe ah haddaan nahay gabdhaha bulshada rayidka, haddaan nahay gabdhaha murashaxiinta ah iyo se iskula wada shaqeyn karnaa?
Guddoomiye iyo komishanarada kaleentaba, waxaan ognahay haddii uusan xuriyatul qowl jirin inaysan doorasho hufan oo cadaalad ah aysan dalka ka dhici karaynin. Marka annaga ka suxufiyiin ahaan waxaan aada ugu faraxsanahay in kulankan uu dhacayo.
Duqa degmada Gaalkacyo ayaa kulan looga hadlayay khataraha ayaxa waxa uu magaaladaasi uga ka daahfuray. Waryahayaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan inoo soo diray.
Maayarka degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, ayaa maanta si rasmiya u daahfuray shir looga hadlayey ka hortaga khatarta ayaxa, kaa oo ka furmay xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Shirkani oo ay taabagelintiisa gacan ka geysteen Wasaaradda Gargaarka, Maareynta iyo Masiibooyinka Galmudug ee hay-adda CBD ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay maayirka degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, oo sheegay in xilligani loo baahan yahay iskaashi buuxa laga sameeyo ka hortagga khatarta ayaxa, kaa oo saameyn fara badan ku haya dhuldaaqsimeed iyo beeraha gobolka Muduga.
Soo geliseen runtii in halkan cilmi maanta laga qaato. Ajandaha iyo faahfaahintiisa waxaan u dayn doonaa wasaaradda iyo CBD. Wuxuuna la xiriiraa khatarta ayaxa. Runtii degmaday kusoo gaareen, meelo badan oo Galmudug ka midana way soo mareen. Marka waxaan leenahay, mudane agaasime Maxamed Maxamuud iyo Daa-uud, intaan runtii bulshada qaybaheeda kala duwan bay ka socotaa. Waxay usoo diyaar garoobeen inay cilmiga iyo fariinta ay sidaan ay bulshada kala gaarsiiyaan, insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantihiin, kusoo dhawaada mar kale. Training-kuna wuu noo furaya.
Shirkan ayaa sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay Daa'uud Bishaar Maxamed oo ka socday hay-adda CBD, isagoona xusay in hay-adda CBD ay gacan ka geysanayso la dagaalanka ayaxa. Ugu dambaynna waxaa shirkan furitaankiisa ka hadlay agaasimaha qorshaynta Wasaaradda Maareynta iyo Masiibooyinka Galmudug, Farxaan Aadan Xasan, oo sheegay.
Intaa kadib, sidii hore loogu dhawaajiyey, shirka maanta wuxuu ku saabsan yahay in aan bulshada xog wareysano oon ogaano siduu anyaxa uu u gaarsiiyey dhibaatada gobolka, khaasatan Gaalkacyo iyo eriyada macnaha hoos tagto, inaan dadka feedback ka helno iyo qaababka loo wajihi karo haddii dhaqaalo uu yimaado, qaabka ugu fudud ee loogu duuli karo in laga hortaga anyaxa iyo dhibaatada uu keenay. Marka adinka ayaan macnaha idinka rabnaay update iyo wixii maarata ku salaysan oo jawaabo ah, insha Allah.
Shirkan ayaa ku soo beegmaya xilli walaa xooggan laga muujinayo dhibaatooyin ayaxu uu ka geystay dhuldaaqsimeed iyo dhulbeereedyo ku yaala gobolka Mudug, kaa oo sababay barakaca boqolaal qoys oo qaarkooda ay soo gaareen magaalada Gaalkacyo. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Xarunta maamulka badda Soomaaliya oo dhisme iyo qalabeen casri ah lagu sameeyey ayaa lasoo gabagabeeyey. Waryahayaga Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Soomaaliya ayaa ku guulaysatay in qaab casri ah loo dhiso xarunta maamulka badda Soomaaliya, iyadoo qalab casri ah lagu rakibay, taasi oo sahlaysa in wasaaraddu ay si toos ah ula socon karto dhaqdhaqaaq kasta oo ka jira biyaha Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur, oo maanta kormeeray xaruntaasi ayaa sharaxaad ka bixiyey qaab dhismeedka xaruntaasi iyo muhiimadda ay ugu fadhiso maamulka badda Soomaaliya.
Maanta waxaan soo kormeernay, isla markaasna soo indha-indhaynay waaxda badda ee Wasaaradda Dekedaha Gaadiidka Badda, qalab xafiiseed Iyo qalabkii loo ay ku howlgeli lahaayeen oo ay badda Soomaaliyeed uga howlgeli lahaayeen, taasoo aan ku guuleysanay in wixii maanta ka dambeeya ay ka howlgeli doonaan sidii ay ula soco lahaayeen dhaqdhaqaaqa iyo waxa ka socda badda Soomaaliya gudaheeda. Halkan marka waxay ahayd xafiistii iyo guryihii ay jiifa lahaayeen shaqaalaha qaybaha heeganka iskale, in 24 saacba ay heegan ahaato oo qalabkaas satellite ku shaqeynhaya oo heegan ahaa doono.
Guud ahaan xarunta maamulka badda Soomaaliya ayaa isugu jira xafiisyo maamul, guryo loogu talagalay daryeelka shaqaalaha xaruntaasi ka howlgalaya, iyadoo mashruucaasina ay gacanta ku hayso hay-adda ECAP oo ah hay-adaha Midowda Yurub u qaabilsan horumarinta badaha. Agaasima Dhagaxtuur ayaa uga mahad celiyey dhammaan hay-adaha gacanta ka geystay, isagoo xusay inay tahay guul dowladda Soomaaliya usoo hooyatay in la helo qalab casri ah oo lagu maamulo badda Soomaaliya.
Guul ayay noo tahay anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda, madaxdeeda iyo staafka wasaaradda iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliyeedna. Waxaan uga mahad celinaynaa qolyihii gacanta naga siiyey oo hawshaas nagu gacan siiyana, waa u mahad celinaynaa. Mahad alle kadib, annagana sharaf anay noo tahay inaan maanta awood u yeelanayno inaan ogaano waxa ka socdo biyaha Soomaaliya gudaheeda. Marka hawshaas ayay ahayd maanta. Waxaa faa'iido kaloo ah in maraakiibta Soomaaliyeed hadday dhibaato la kulmaan ay communication nala soo samayn karaan oo toos ay noola soo xiriiri karaan oo aan anagu ogaa karno meeshay joogaan iyo waxa ka hadlaysan.
Waa markii ugu horeysay oo xarunta maamulka badda Soomaaliya ay ku shaqaysa qalab casri satellite-ka ku xiran, iyadoo xilligii dowladda dhexe ay ku shaqayn jirtay qaab sidan ka duwan. Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheekeeye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Xisbiyada siyaasadda ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sheegay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu yahay murashaxa doorashada soo socota. Mikaa'iil Cabdirashiid Barre ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan oo uu ka soo qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka hor intaanu gelin gudaha guriga ummadda waxaa bannaanka hore halkaasi isugu yimid kumanaan dadweynaha oo ka kala yimid qeybaha kala duwan ee caasimadda dalkani Jabuuti. Dadkaasi waxay ahaayeen kuwo si weyn u taageersan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu mar shanaad isku soo sharaxo doorashada dalkani Jabuuti. Intaa kadib ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti markii uu soo galay howlkii shirka uu ka socda waxay si weyn u soo dhoweeyeen qaybihii kala duwanaa ee mas-uuliyiintii halkaasi isugu yimid ee ka kala socday xaafadaha kala duwan ee caasimadda dalkani Jabuuti iyo gobollada dalka. Waxaa goobtaasi lagu soo bandhigay heese kala duwan oo
Gaadhiga ninkii wadi jire garan ha loo daayo, gunta ceelka ninka ka oge garan ha loo daayo, niishaanka ninka gani jire garan ha loo daayo.
Intaa kadib waxaa goobtaasi hadal ka jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka, islamarkaana guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haye ee RPP. Waxa uuna goobtaasi ka sheegay in xisbigu uu guulo waaweyn gaaray muddadii uu hoggaankiisa hayay madaxweyne Geelle. Waxa uuna sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey dalku uu ku tallaabsanayay horumarro aada u ballaaran. Waxaa sidoo kale goobtaasi ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga talada haya ee RPP, Elyaas Muuse Dawaale. Elyaas waxa uu sheegay in horumar muuqda madaxweyne Geelle dalkani uu gaarsiiyey, xisbigana uu yahay mid had iyo jeer garab taagan hoggaanka madaxweyne Geelle. Waxaa goobtaasi hadal ka jeediyey mas-uuliyiin ka socotay xisbiyada aqlabiyadda madaxtooye ee EMP, oo iyagu ah afar xisbi oo la midaysan xisbigan, waxayna ka sheegeen inay had iyo jeer iyagu ay taageerayaan waxa danta horumarka dalka u ah. Madaxweyne Geelle ugu dambeyntii goobtaas hadal ka jeediya waxa uu sheegay in shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti ay yihiin shacbi nabadda jecel, islamarkaana waxa uu tilmaamay in horumarka dalka uu gaaray uu yahay mid muuqda, ayna ka faa'iidi doonaan dhammaan.
Dadka inta halkan soo gashay maahina intii dabadda ku hadhay. Soo dhoweynta Qiimaha leh ee ay noogu soo dhoweyseen iyo kalgacalka aan qiyaas lahayn ee aan la kulannay. Caado inaanu lahayna waan garanayaa, maantase inay ka yar badan tahay baa la moodaa. Ma kala dhergeyno, dad midahatay baan nahay, walaalaan nahay, dalkan baan wada jecelnahay. Waxa uu dadkeennu xornimada ku helay waa midnimada. Waxa uu horumarka ugu tallaabsaday waa midnimada. Waxa uu dadka ugu faanay waa midnimada. Midnimada qaranku waxa weeyaan lama taabtaan.
Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Ku dhowaad 50 ruux oo danyar ah ayaa qaliin indhaha ah loo sameeyey, kaasoo ay fuliyeen dhakhaatiir Soomaaliyeed. Waryahayaga Maxamed Muuse Tarsan ayaa faahfaahinaya.
Waa qalliin lacag la'aana oo loo samaynayo 50 ruux oo indho dareeyey. Indho fiiqistan waxaa ka faa'iidaystay dad indhaha ka xanuunsan iyo kuwo aan si fiican wax u arki karin oo aan awoodin inay iska bixiyaan lacagaha qalliinka. Daweynta iyo qalliinka oo ay ku deeqday jamciyadda Alxikma waxaa kaloo ka faa'iidaystay 200 oo ruux oo danyar ah, sida uu sheegay Doctor Maxamed Cabdulaahi Kooshin oo ka mid ah dhakhaatiirta qalliinka fuliyey.
Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadsan oo maanta noo suurtageliyey inaan u sameyno qalliin lacag la'aan ah dad gaaraya 50 qof oo ah dadka danyarta ah ayaan awood u lahayn inay iska bixiyaan kharashaadka qalliinka. 50-ka qof waxaa ku deeqay hay-adda ama jamciyadda Alxikma liidaacati alqur'aan alkariim, adeegaas oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka danyarta ah ee aan awoodda u lahayn inay iska bixiyaan kharashaadka. Sidoo kaleeto waxaa baaritaan loo sameeyey dad gaaraya ilaa 200 oo qof oo ahaa dad oo indhihii ka xanuunsanaa qaar ka mid ah, sidoo kaleetana qaar ka midana ay ahayn dad aragood yar yahay oo u baahnaa markaas araggii in loo saxo. Dhammaan dadkii maaragtay kusoo deeqay mashruucan, Ilahi subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa inay maaragtay miisaankooda xasanaadka ugu daro, bedel ka khayr qabana Ilaahay insha Allah uu siiyo.
Dadka ka faa'iidaystay qalliinka bilaashka ayaa u mahad celiyey jamciyadda Alxikma oo bixisay dhaqaalaha ku baxaya daweyntooda.
Sheedankeradhare beesamaynoo gaadni wayna gali jis i mahad anan kahayna walaalka alla dhoora nabadgelyokan hani gali beesamaynoo usana nabadgelyooda safadahoyna Ilaahay in kaalmayoon.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Garad Casiis Axmed. Meeshaan waxaa loola keenay ishaana iga xanuunsaneed, ishaan iga xanuunsaneed, ishaan waa kana waa laga daaweeyey, waa saafilayo. Haddana waa kana dadka soo sadaqaysan waa arkay saafilayo.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maamulka degmada Gaalkacyo ayaa ku booriyey shacabka degmadaasi inay ka qayb qaataan ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha dadweynaha. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, ayaa kormeeray qaar ka mid a dhismaha wadooyin ka soconaya magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo si isku tashi ay u dhisanayaan qaar ka mid a bulshada xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Gudoomiye Cabdiraxmaan ayaa maruu kormeeray dhismaha waddo ka socotay xaafadda Garsoor, islamarkaana ah mid si isku tashi ah ay ku dhisanayaan bulshada xaafadaasi, waxa uu ku ammaanay dadaalkooda iskutashi, isagoo dhanka kalena ugu baaqay guud ahaan shacabka magaalada Gaalkacyo inay xoogga saaraan inay iyagu wax qabsadaan halka ay sugi lahaayeen gacmo shisheeye.
Waddadan xaafadda Garsoor, gaar ahaan laanta ex Garsoor, aan galabta u nimaadno qiimeyn iyo indhaindhayn ku saabsan wax ka qabashada waddadan. Dhammaan odayaasha iyo ganacsatada runtii waddadan isku xirta Hotel Ambasi iyo laamiga ama ahaan jidhay ex waddada Cabdulaahi Ciise ee toos usoo gudbi jidhay wakhtigii hore, laakiin hadda in badan waddooyinka lasoo galgalay oo waddadii intii hore iyo sayskeeda ay ka yar tahay. Runtii laantan iyo guddoomiyaha xaafadda Garsoor iyo dhammaan dadka si khaasa waddadan iyo eriyadeeda degan waxaan uga mahad celinaynaa, iyo laanta ex Garsoor iyo guddoomiyaha xaafadda Garsoor, isxilqaanka. Runtii fariintii hore aan u sheegno ahayd in isku tashi lagu dhisto deegaanka.
Arrintii ahayd runtii muddada dheer soo jidhay ahayd dhisa dalkaaga oo aan horena ugu baaqnay ee ana cidna aan isku hadlayn, annagoo aan isku tashi insha Allahu tacala aan wax ku dhisanno, si sahlan uga soo jawaabay. Ana jawaabtii koowaad runtii ama jawaabtii labaad marka loo eego xaafadahana waa jawaabtii koowaad, marka loo eego dhisashada dalkana waddada jaamacadda oo ardayda isku xilqaameen baa kow ahayd, waa waddadii labaad. Runtii aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa ka maamul ahaan isxilqaanka. Annaguna waxaan diyaar idinla nahay inaan intii tabarteenna ah idinku garab istaagno.
Muddooyinkii u dambeeyaba waxaa Gaalkacyo ka socday dadaallo ay muujinayaan bulshada magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo xoogga lagu saarayo in si isku tashiya lagu qabsado mashaariic horumarineed, kuwaas oo waxgal u ah bulshada iyo maamulka degmada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in uu wax ka qaban doono horumarinta waxbarashada magaalada Xudur ka gadaal markii uu ka qayb galay dood cilmiyeed loo sameeyey ardayda dhigata iskuulaadka magaaladaasi. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkan soo diray.
Waa dood cilmiyeed loo qabtay ardada dhigata dugsiga sare oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka iskuulka, waxaana ka qayb galay 8 kooxood oo kala matalaysay ardada dhigata fasalada 9aad ilaa 12aad dugsiga sare ee magaalada Xudur. Doodan oo socotay muddo 2 bil iyo barar ah waxay dhacaysay maalin walba oo Arbaco ah, waxaana ku tartamayay min 2 kooxood oo la wada siinayay ciwaano ay ka doodaan oo xambaarsan aragtiyo kala duwan, iyadoo doodu ku baxaysay luuqadda Ingiriiska, hadafkuna ahaa in ardada luuqadda laga dhiso. Waxaana qodobada ugu waaweyn ee laga dooday ka mid ahaa waxbarashada dalka gudihiisa ma ka tayo wanaagsan tahay waxbarashada dibadaha loo aado. Dood cilmiyeedka waxaa garsoore ka ahaa macalimiin dhinaca luuqadda u qaabilsan dugsiga sare ee Xudur. Maanta oo tartanka dood cilmiyeedka lasoo gabagabeeyey waxaa isaga hor yimid labada kooxood oo ka kala socday Beder oo ka socotay fasalka 12aad iyo kooxda Shaafey oo ka socotay fasalka 13aad. Waxaa xusid mudan oo gabagabada tartanka dood cilmiyeedka kasoo qaybgalay wafdiga uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo howlo shago u joogay magaalada Xudur iyo aqoon-yahano kale ee lagu waxsuumeeya. Waxaa bilowday dood cilmiyeedka ardada kala matalaysay labada koox ee kulanka u dhexeeyay ayaa soo jeediyey aragtiyo kala duwan ee kooxaha kala matalayaan ay aaminsan yihiin.
Education in Somalia is highly advanced compared to abroad education.
Waxaana ugu dambeyn guusha raacday kooxda Beder oo taageersanayd in waxbarashada dibadda ay ka tayo wanaagsan tahay waxbarashada gudaha dalka. Madaxa luugadaha dugsiga sare ee Xudur, Maxamed Nuur Duble, ayaa sharaxay ujeedka laga leeyahay qabashada dood cilmiyeedkan.
Competition la sameeyo objective kuna kulahayn waliba ay tahay number one and may la raayus inuuna korangaadna communication skills of the students, maadaama may la raayus badana vernacular language lakadoohayo, luuqadii mother tongue lakadoohaw, deegaankii dhan luuqadaas laku hadalaw. Marka in badan inay helaan dadka ardayda environment iyo luuqadii Ingiriiskii mise Carabigii, luuqadooygii qalaad iyo environment fail oo ka hadlaan inay helaan. Saas dartiye waliba may la raayus sameynay debating competition a sameyni. Marka communication skillska ardayda inay kor lanka qaado. Number two, lanka ardayga inuusan nagada may la raayus public speaker inuusan nagada. Number three, lanka ardayga inay confidence badan hela oo kalsooni badan, self confidence inuu helo, kalsooni badan iska qaba. Objectiveki una lahayni in badan waliba ere kornay wala achieve garay. Wali aragnay dadkii ardaydahay oo madi competitionka bilawgahay obsada jareen maskaleen hayna pointyaalka iyo xitaa diyaarsadeen akhri koran, oo wali aragnay eed iyo eed mayl raayusan diyaarsan oo kalsooni badan ku muuqata, communication skills on improvement badan ku muuqata ya aragnay. Kolley finaalaha geeg lamaadan group lanki guuleysaday, waliba lanki guuleysaday ilanka kale waliba waxa tiimam eed iyo eed adaga hayn. Waan waliba rajeeyane hoob ilaaheera next timena inuuna bilaawun haddana competitionkii laha bilaawo. Saas dartiya markan dadka ardaydahay In communication skills just mayla raaysan wanaagsanan, maadaama secondary iyo iskoolka oo suun wala ogsanina meelooyinkan ka muhiimsan oo dadka ardayda ee ka dhasamayaan in terms of every side of leer waliba waa secondary ata.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Yuusuf Waliid, oo la hadlay ardada dood cilmiyeedka ka qayb gashay ayaa ballan qaaday in ardada ay helayaan xaqa ay leeyihiin, isagoona uga mahad celiyey dadaalkooda.
Ardada form fourka ah waxaan bogaadinayaa in ay sameeyaan barnaamijka guruubeysi ah, siday wax ku baran lahaayeen, ku akhrisan lahaayeen, ee ula tartami lahaayeen gobollada kale, Bakool, Baay iyo Shabeellada Hoose. Dardaarankayagana waxa weeye inaad guruubeysigaa samaysaan oo aad dadaashaan oo aad iska warqabtaan oo dadaal badan ay samaysaan. Gruubka guulaystay waxaa la yidhaahaa firayaa Beder oo gruubka form fourka ah, waa u mahad celinayaa. Gruubka laga guuldaraystana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ardada form fourka ah mar walbo waxaan leeyahay dadaalkiina dadaal ku dara. Waxaa soo gaaraysaan xili oo aan qofna idin caawinaynin, oo wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed idiin imaanaynin, ee wasaaradda waxbarashada federaalka idiin imaanayso, oo qof idin caawiya inaan helaynin, macallin waxa idiin sheegay iyo macallinkan ii sheeg aadan helaynin. Marka ardadaas waxaan dhihi lahaa isku tashta, kalsoonina muujiya. Insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo, degmadan waxaan ka dhisi doonaa, gobolkan hadduu Ilaahay ka raali noqdo, library aan ku horumarin doono oo buugagta dhan la keeni doono, any books oo wax lagu akhristo, iyo laboratory oo mataqaanaa waxyaalahan sciensiga ah, sida mataqaanaa marka ardayga la baraayo cell biology oo kale, marka la baraayo form two-ga, waa inuu ardayga garan karayaa cell biology waxa uu yahay, cell biology wuxuu ka samaysan yahay, cellka si uu u egyahay, waxyaalahaas oo dhan as a practical inuu u yaqaanaa loo baahan yahay. Chemistryga marka laga hadlaayo, ardayga wuxuu u baahan yahay inuu ogaado chemistryga waxa uu yahay. Wuxuu u baahan yahay inuu ogaado organic maxaa la yidhahdaa, inorganic chemistry maxaa la yidhahdaa inuu ogaado. Physicska marka laga hadlayo, mechanicalka birahan see u shaqeynaya iyo waxyaalahaas, iyo mataqaanaa circuitka korontada see u socota iyo ampereka iyo currentiga iyo waxyaalahaas dhan practical inaan keeno ayaan jecel lahay. Marka hore haddaa isleedihiin Baydhaba wax walba loo wadaa, Baydhabo keliya ma ahano, idinkana wasaaradda waa leedihiin, dadkeedaa tihiin, dalkeedaana joogtaan, waana ka mid tihiin. Oo bilahi tawfiiq.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyahay telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Burburka dayuuradii laweysanaa ee Indonesia ayaa la helay. Dayuuradda rakaaba oo laga leeyahay dalka Indonesia oo ay la socdeen 62 qof ayaa ku dhacday badda markii ay ka kacday caasimada Jakarta, sida ay mas-uuliyiintu sheegeen maanta oo Sabti ah. Wasiirka gaadiidka ee dalkaasi ayaa sheegay in dayuuradaasi ay saarnaayeen 50 rakaaba oo ay ku jiraan 10 caruur ah iyo 12 shaqaale ah, waxaana markaasi ka gadaal ciidamada badda iyo laamaha gurmadka ay u howlgaleen inay raadiyaan dayuuradda. Ciidanka badda Indonesia ayaa sheegay inay heleen burburka dayuuradda oo ku kala firdhisanaa afar goobood oo ku yaala biyaha badda Java, waxaana ay sheegeen in cimiladu aada u liidatay aagga dayuuraddu ku dhacday. Wakaaladda raadinta iyo samato bixinta qaranka ayaa sheegtay in goobta ay dayuuraddu ku dhacday ay qiyaastii 1.52 mayl u jirto labada jasiiradood. Ilaa iyo haddana ma soo bixin faahfaahin ku saabsan dadkii saarnaa dayuuradaasi. Ugu dambeynna, Twitterka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa xanibaad la saaray. Shirkadda Twitterka ayaa si rasmi a u xirtay bartii uu ku lahaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee xafiiska baneynaya. Shirkadda waxa ay sheegtay in Trump uu ku xadgudbay sharciyada iyo nidaamka badqabka u yaala Twitterka. Barta Donald Trump ayaa waxaa ku xirnaa 88.7 milyuun oo qof. Arrintani waxa ay ka dhigan tahay in Trump aanu isticmaali doonin Twitter uu aadka markaa u jeclaa kuna qori jiray wararka uu rabo in ay saxaafaddu qaadato.
Daawadayaal, warkii caalamka oo si toosa aada uga daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Dhammaan aniga iyo asxaabta igala qayb qaadatay waxaanu idinku dhaafeynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan.